Fariintan ha liga gaarsiiyo Ismaaciil Cumar Geele, maadaama aan khadkii ka baxay. Labada Axmed Nuur Alaalana video one, labada video baa insha Allah igu dambeynayo maantana. Haddana fariintana waxaan isagana la dardaarmayaa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele, anigu mucaarad baan kuuga ahaa, markhaati baad iiga tahay. Maanta ma aha wax mucaaradnimo ah, ma aha wax, laakiin waa wax lagu yaqaano oo ah dad jacayl, dad jacayl shanta Soomaaliyeed inaan jeclahay. Wiilka Jabuuti degan iyo gabadha Jabuuti degan ilaa Raas Kambooni, Raas Caseer, kan Jigjiga iyo kan degan isku si baan ugu doodaa, way isku kaysaman yihiin. Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego wax ra'yi oo fiican oonan ahayn mucaarad iyo muxaafidnimo iyo dana khaas aan lahayn. Sida ugu dhaqsaha badan xaniinyaha aad Itoobiya u dhiibatay kala wareeg, oo ah korontada Itoobiya lagaaga soo daynayo iyo biyaha aad cabtay Itoobiya lagaaga keenayo, labadaaba iska jar. Reasonka waa kuu sheegayaa. Intaa taa u laaban, dal hadda aan sheegaynin taariikhda, nin yaqaanaa tahay adduunka ka mid ah, yaa dal wuxuu ku qabsaday markii ay dagaal iyo ka dhex dhaco, dal dhan wuxuu kaga qabsaday hal webi baa marayay, webigii bay xireen, way isdhiibeen dadkiina. Ninkan Abiye la yidhaahdo nin degan ma aha. Habeenka wuxuu ku seexdo oo ku soo dhaco subaxii ku kacaa. Nin naagtii Jarmalka ahayd ee madaxda ra-iisul wasaaraha ahayd markay la kulantay, naagtaasaa sir ka fakatay. Waxay tiri, "Ninkan adduunka maba joogay," tiri. "Ninkan wax kaluuba aaminsan yahayba oo illusion ah ninkan." Marka nin degan ma aha. Hal habeen buu Jabuuti wuu u soo socdaa, waxaana la keenay in la dhaleeceeyo Jabuuti, inuu dhaleeceeyo wasaaradda gaadiidka iyo saadka. Waxaa loo dhiibay mashruuc ah in la propagandeeyo tikada. Wax soo saarka innaga waa yaryahay, transportationkii saasuu nagu noqday, sanadii intaasoo tan aan qaadi jiray, shaqaale xumaa jirto. In dhaleeceyn tikadaada ah ayaa la abuurayaa oo dandaansi ah. Adiga iyo isagana khad yar hadduu idin dhex dhaco, korontadii biyuhu jaranayaa. Ninkaan nin waalan waaye, nin degan ma aha. Jaale madaxweyne, adoo u danaynaya dadkaaga, wallaahi inaan kuu dhaaranayo, Jabuuti oo dhan waxaa ku filan laba matoor oo midna habeenkii la shido, midna maalintii la shido, midna 6 bustan la, midna 6 bustan la, ama 12 bustan, 12 bustan ka dhig oo koronto ah yaa Jabuuti oo dhan ku filan. Markhaati aad iga tahay, adi dadkaadana iga yihiin, laba mishiin besaa ku filan. Uma maanta kuma lihi hydro electric power u samee, kuma lihi noocaas. Laba matooroo biyo ah, laba matooroo koronto ah ayaa Jabuuti oo dhan dabsiin karto 24 hours, weliba ka dameynin, kana raqiisan dadka, kana jabantan Etoobiya, dadkaadana aad kaga badbaadinayso ninkaas hal habeen inuu korontadaa jiro. Biyaha aad Etoobiya ka daaranayso, biyaha macaan waxaaba laga sameeyaaba badda. Badda saa kuu socoto maaragtay, biyo macaanaa laga sameeyaa. Xataa hadda adduunka o dhanba biyaheedaaba la jecel yahayba oo la cabaaba, ma garata? Maraakiib sifayso biyahaba se la sifeeyaaba. Marka hal ceel oo aa qodo oo meel biyo leh, dhulkan hadda 80% dhulka Etoobiya xaggeeda xiga ee ciisaha ah ee dhulkaada ah iyo kan Cafarta xigo, labadaba ceelal biyo oo macaanay leeyihiin, oo markhaati iiga tahay, oo dadka ay yaqaanaan xoolo dhaqatada ay yaqaanaan ceelal la qoteen oo biyo hore macaanaa. Hal ceel oo la qodo bes oo motor ceel loo saaray biyo ayaa Jabuuti oo dhan waraabin karo. Labadaa mashruuc haddaan isku daro, hadday 30 milyan oo dollar baa kaaga baxayso. Hadday xataa waalato waalato, 50 milyan oo dollar ma gaarayso, 50 milyan oo dollar ma gaarayso. War ninkan waalan niyahow, xaniyahaada aad ku aamintay dadkaada yuusan dhammaynin, ka tasho sida ugu dhaqsaha badan ceel biyo ah Oo la saaro oo dadka tubooyinka u gasho, kagana raqiisan ummadda reer Jabuuti lacagta halkaa ku baxayso, kagana mashruuc dadka contractiga haysto. Ha fiirinin waxa imaan doono, fiiri ninkaan nin waalan waaye, ninkaan nin waalan waaye, nin caafimaad qabo ma aha, nin illusion ku shaqaysta waaye ninkaan. Marka jaale madaxweyne, biyahaada gacantaada ku soo celi. Aan maqlo, waa ku hambalyeynaya, waa ku garab istaagaya, waa iga ballan. Mucaarad dambe xataa kuguma noqon maayo, taariikhdana ku xusayso. Aan maqlo, xitaa haddaad lacagta inaad bixiso, hay-adaa diyaar ku ah, UNDP iyo Action Aid. Haddaad dhahdo war intaasaan wataa, American Action Aid, labadaba way ku samaynayaan, way kula samaynayaan. Haddaad dhahdo war 50% iska bixinaya, 50 iga bixiya, xitaa way ku qodayaan. Marka labadaas isku day inaad gacanta soo. Dadkana raqiis bay helayaan, koronto raqiisa, biyo raqiisa yay helayaan. Cadaabtan ninkan waalana yuusan cunaha idin jarin. Intaasaan aan rabay inaan kuu sheego, jaale madaxweyne. Sida ugu dhaqsaha badan ninkan ka daldoorso. Ninkan propaganda soo wadaa maalmahan, Etoobiya soo wado tikadaada inuu propagandeeyaa. Waaxda waxaa loo dhiibay gaadiidka iyo sayidka, wasiirkaasaa loo dhiibay oo ka shaqeynayo. Newsyadaad ku arki doontaa waxa aanay hadda ka sheekeynayo. Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaan nin degan ma aha, waa ninka waana adduunku dhan la yaaban yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa, biyaha iyo korontadaada soo cesho, ha aaminin. Aan maqlo, jaale madaxweyne, ninkii ceelo loo qoday mashruuc isagoo furayo, labadaa adoo furayo haddaa arkan, waa ku taageeri doonaa inta noloshayda ka dhiman. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ka hadlaya maaha wax aniga khusay ma aha. Anigu, jaale madaxweyne, waxaan u doodaa dadka Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin, waa iskugu ka yimid. Marka taasaan anigana maanta kaala dardaarmay. Insha Allahna hadalka inuu geli doonaa laga yaabaa. Ilaahayna qulubtooda inuu geliyaan Ilaahay ka baryayaa. Inaa xasuusto intaysan late, too late bay gaalada tirahdaa, aysan kugu dhicin arrintaa. Adigana ka tasho, ka tasho. Ninkan nin la aamini kara ma aha. Waa kaaga raqaysan tahay, waa kaaga wanaagsan tahay. Jabuuti oo dhan koronto waxaa siin karo laba matoor oo midna lix bastan la, midna lix, midna habeenka la shido, midna aroorta la shido. Uma baahna xataa korontada millionska Etoobiya idinka cunayso, dhaqaalaha idinka samaynayso, biyahan millionskana waxba kaagama dhinna. Tubooyinka waa ku diyaar. Wax hal ceel qod ama badda macaanka ah lagaaga qodo, niman injineer ah keen, meeshii biyo kugu dhow halkaa ka taag, macsalaama. Laakiin hal maalin shutdown sida Falastiin ku dhacday yaysan kugu dhicin. Taasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankaa Ilaahay baaba jecelo, tubooyin buu Ilaahay godad guryihii hoostoodu Ilaahay biyo u dhigay, roob buu Ilaahay u keenay, biyaan hoos u dhigay. Marka Yuhuuddii ay biyihii xiratay, Ilaahay mucjiso life uu siiyey. Guri kasta oo la dudumiyo hoostiisa haddii saa loo qodo 3 mitir soo 2 mitir iyo bar soo la qodomiyo, biyo waa artay iyagoo dhuranay, biyo ceelal. Guri kasta hadda ceel uu leeyahay, guri kasta ceel buu leeyahay. Marka jaale madaxweyne, ninkan waalan yuusan hal mar shutdown kaa dhigin. Intaasaan talon ku dhahayaa, maadaama aan khad ka baxayo. Labadii talo ugu fiicnayn adiga iyo waxaan kaga tegay Axmed Nuur Allaale, idinka idiin taallaa arrintaas. Aan maqlo, biidni Illaahi kariim, inaad ka tashatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahayna hagu garansiiyo. Intaa baan ku dhahayaa. Khayr baa idiin rajeynayaa. Soomaali weyn meelaad joogtaanba, shanta Soomaaliyeed, waa khadkii waa ka baxay, waa idin daayey. Aniguna waa iska daayay wixii hore dhan, albaabada iskugu xiray, markhaataad ka tihiin. Laakiin labada muhiimka igu ah ee intaan ka bixin aan go'aan ku gaaray inaan ogeysiiyo, isagii Axmed Nuur Allaale unbuu ahaa.